Siyaasi Cali Guray ayaa eedeymo u jeediyey madaxweynaha Somaliland, waxaana uu sheegay in madaxweynuhu muran dhanka sharciga uu geliyey dalka, taasi oo uga dan leeyahay buu yidhi muddo kordhin, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ururaduna kuma furmaan af madaxweyne iyo af wasiir midna, ee waxay ku furmaan xeer, xeer number 14 la yidhaah. Xeer number 14kiina waa kan laysku haysto. Marka intaad dadka kale weydiinaysaan, bal madaxweynaha iyo wasiirkiisa waxaa soo weydiisaan inuu afkooda ku furmay ururadii iyo inuu xeer ku furmo. Anigu waxaan leeyahay xeer buu ku furmaaya, xeerkiina ma yaallo, waa kaa maxkamadda la iskula maqan yahay. Haddana waxaa layna leeyahay saacaddaa aynu joogno uu furan yahay. Marka waxaa weeye taasi waxay caddaynaysaa in waddadii toosnayd ee aynu haynay ee doorashooyinka iyo ururada iyo guurtida iyo waxaanaynu ku kala nidaamin lahayn ee weliba uu madaxweynuhu soo jeediyey laga baydhay, oo dhul qarfo ah iyo mugdi iyo madow ee ah hadda loo baydhay. Waxay nagaga soo bixi doonana cidi garan mayso. Marka kulli khilaaf siyaasi ah oo toos loo geliyey dalka ayuun baanu arkaa anigu. Ururadu way furan yihiin oo laga dacwoon kari maayo waxa iyadu ay soo saarto, laakiin waxa ay soo saartaa inuu gar yahay iyo inuu gardarro yahay iyo inuu xaq yahay iyo inuu baadil yahay, labadaba way soo saari kartaa. Laakiin meel ka sarraysa oo loo noqonaya runtii ma jiro. Midna tuhum wuu jiraa oo dee dadkan mucaaridkii waxay Muuse u ku xantaan inuu yahay nin qabiili ah oo qabyaaladeed. Anigu se nin qaran iyo nin qabiil midna uma aqaan. Madaxweyne horta wasiirka maaliyadda ka dhigay in adeerkii taariikhda Somaliland inama soo marin, soo maaha? Maxkamaddii saraa joogta, janankii ciidankuna uu yahay. Saddexdaa nin marka ay raggu tartamayaan ee saddexdaasiba ninka kursiga ku fadhiya ilma adeeradii yihiin, dee tuhunka iyo shakigu wuu imanayaa. Marka maxkamadda sare waxaan qabaa dee inay kalsoonidii ummadda lumiso oo ay baadil xukunto, iyo xeerka aan cidina ka doodin, madaxweynuhuna soo jeediyey, kuwii aqbalay na ay noqdaan baadil. Ya ile xeerka madaxweynaha soo jeediyey, kuwii madaxweynaha ku raacayna ay gardarnaadaan, kuwii madaxweynaha yidhi igu diidana ay toos noqdaan, dee umalayn maayaan.
Waa Yaxye Maxamed Cabdi, Yaxye Joker, Gobanimo TV, Hargeysa.